Asalaamu calaykum yaa jamaaca, dhammaantiina waa idin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo xiisihiisa wato. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii abidka ugu qiimaha badnaayey, kaasoo kuu fududeyn doono inaad funded aad noqotid. Soo xiliyo badan muuqaalo waa soo daawatay adigoo ballan lagu siinayo sidee akoon phase one iyo phase two ku gudbin lahayday, laakiin maanta waxaa kuu wadaa qaabka ugu fudud aa akoon phase one ku gudbin lahayday iyo phase two, weliba funded aa ku noqon lahayday, payout aad u sameyn lahayday. Weliba keliya balaan kuma sii dooni, waxaa ku siin doonaa example nool isla anigii akoon phase one iyo phase two gudbin doono, sidoo kale payout aan ka sameyn doono. So halkan waxaa joognaa shirkadan Funded Next. Mostly akoomada ay bixiso saa ujeediin shaashada ayay idinkaaga muuqdaan. Waa akoon 6,000 ilaa ay inta udhexeyso akoon 200,000 ayay iibiyaan. Mostly anaga waxaa qaadan doonaa akoonka 50,000-ka, sababtoo maanta qof walba oo Soomaali ah wuu awoodaa akoon 50,000 inuu iibsado, inkastoo qiimo ahaan ay u dhiganto lacagaha badanaa loogu shaqeeyo Muqdisho. 300 ayay iibiyaan shirkadan. Almuhim, muuqaalka like inaa u taawatay isku day. Akoonkan 50,000 aan qaadan doonaa, asigaa phase one iyo phase two gudbin doonaa. Mostly akoonkan maxaa loo baahan yahay marka inaan phase one ka gudubno? Inaan akoonka ku siyaadino 8%, taasoo u dhiganto lacag 4,000 inaan akoonka ku siyaadino. Phase two-gana sidoo kale waxaa loo baahan yahay 5%, taasoo u dhiganto 2,500 inaan akoonka ku siyaadino. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxyaabo na xadidayo, haddii aan qaladkaas ku dhacno akoonka dib ayaa nalagaga ceshan doonaa, oo hee shirkadda waxay dhihi doontaa akoonkii wuu kaa gubtay. Haddii aan galno total losskeena, lossaskeena oo isku tagtago 5,000, akoonkan waa nalaga celin doonaa. Sidoo kale haddii hal maalin gudaheeda aan loss qaadano 2,500, sidoo kale akoonka waa nalaga celin doonaa. So marka anagoo qaanuunankan ilaalinayno ayaa waxaa u baahannahay inaan phase one gudubno, phase two-ni aan gudubno. So waan isku dayi doonaa trade-yada aan qaadanayna inaan hee muuqaalka aan soo geliyo, si muuqaalkana uunan u fogaanin. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo trade-ka waqtigii koowaad aa qaatay ilaa akoonka intoo ka baasayo, wax walboo taxane ah iyo systemka maraayo adigoo indhahaago shanta ah ayaa hee akoonka phase one gudbin doonaa iyo phase two. Okay, saa ujeedid akoon balaanka waxaa waaye mostly lacag 300 hal senti miyaaba ka dhimanaa u malaynaa. So marka MT5 oo noo xulan yahay, swap iyo swap la'aanta just waxay ku kala duwan yihiin qofka habeenka inuu trade uu haayo u baahan, so midkaana u fiican. Laakiin haddii aadan haween aadan u baahnaynin inaa yani like suuqan suuq trade open oo kusii ahaado, swapka yani like iska xulo, because of lacag inaad isku siyaadisid you don't need. Almuhim, so marka agree taabanaynaa, inoo bilow ayaa dhihi doonaa. So marka halkan maxaa ku haysanaa? So marka code waxaa haysanaa Halloweenka ah. Koodkan wuxuu naga saacidi doonaa haddii akoonkan aa iibsano, aan ku guuleysano phase one iyo phase two inaan ka gudubno, akoon kale isla sizekan ah ayay shirkadana sii doontaa, weliba anagoo wax lacag aanan dhiibin. So marka koodka haddii aan qaadano, copy noo soo dhih. Wax discount ma ahan koodkan, laakiin just waa hal iibso hal bilaash ku hel. Laakiin waa waqtigee? Waqtiga mostly akoonka phase one-kiisa aan gudubno. Okay, mostlyna detailskiisana saa ujeedid waa kana, buy one get one. Mostlyna waxaa heli doontaa markii hey akoonka aan ka gudubno phase one iyo phase two, isla same model and size, sizekan iyo modelkan two stepka ayaa heli doonaa. Okay, lacagta maxaan ku bixin doonaa? National card. So mostly waxaa isku dayi doonaa video inaan pause geliyo, because of waxay noqonaysaa xogteyda inaan halkan ku bubuuxiyo. So uma baahna marka xogteyda iyo kaarkeyga waxyayga inaa aragtid. Waxaa isku dayi doonaa inaan muuqaalka pause aan geliyo. Macluumaadkeyga waa geliye. So mostly waxay send inoo sameeyeen koodka iibitaanka. So saa ujeedid akoonka mostly waa 300 lacaga, kaarkeygana waa ii dabooleen. Almuhim, koodka ayaan gelin doonaa si aa paymentiga aan u sameeyo. Okay, then submit. So haatan akoonka sidan ayaa hey ku iibsanay. So marka wixii macluumaad dheer, yacni siyaada ah, trade-yada aa qaatay, halka akoonka u socdo, step by step ayaa muuqaalka u soo gelin doonaa. Isku day muuqaalka inaa attention badan aa siisid. Muuqaalkan waxaa yacni noqon doonaa muuqaalka keliya aa funded ku noqon lahayd. So marka muuqaalka like u taabo adigoo mahadsan. Mahadsanid. Sidaa ujeediyeen waa lagu guuleystay inaa akoonka aa iibsano. Mostly marka akoonka saa ujeediin waa akoon 50 kuna oo step ama two step yani saa u taqaaniin ah.
So marka safarkeena halkan ayuu ka bilaabmi doonaa. Waxaa u baahanahay concept guud inaan kaa siiyo suuqan. Xabiibna waa ahay, igu qaato, okay? Ogaaw, suuqan wuxuu leeyahay maalin xun, week xun iyo bil xun. So that means intaasba waa la kulmi doontaa. Waxaa laga yaabaa bil dhan inay kuu tahay bish ugu fiicnayd, okay? Waxaa laga yaabaa isbuuc dhan inay kuu noqoto isbuuca ugu fiican. Waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto maalin maalinta ugu fiicnayd. Yacni wax walba, qaanuun walba suuqa uu ku waafaqay. Ogaawne, taa cagsigeedna suuq waa leeyahay. Wuxuu leeyahay maalmo xun, kaasoo yacni qofka loogu talagalay inuu isxakameeyo, okay? Wuxuu isku xakameynaa qaababka soo socdo. Talooyinaan ku siin doonaa. So okay, qaabka ugu fudud haddii aan u imaano aa akoon maanta challenge aa u gudbin lahayd, weliba aniga ku siinayo plano kala duwan, okay? So marka maxaa u baahan tahay? Kow, waxaa focuska siinaynaa risk management. Anigu ma baahni maanta inaan ku dhaho kila kila wila wila intaas halis qaado. Waxaa u baahanahay haata inta aan kuu sheegayo in muuqaalkii yacni like kala socotid, okay? Wax waliba sida loss u qaadanayno, sida win u qaadanayno, itus itaabsi ayadoo ah aan u baahanahay inaan ku tuso. Waan awoodaa in maanta dii aan ku dhaho kan samee, kan samee, oo sida badanaa youtuberska qaar ay sameeyaan, laakiin uma baahni taas, okay? Waxaa u baahanahay wax adiga aa fahmaysid, okay? So isku day risk management inaad samaysid. Waa maxay marka risk management? Badanaa waa maqashay lacagtaada xakamee, management samee, kila kila. So maxaa waaye su-aasha meesha taal kuu soo laabanaysa? Taas waaye, waa inaad loss qaadataa inta aad profit sameynaysid. That means akoonkaaga inta TP ka soo qaata, haddii aad sameynaysid 500, waa inaad shantaas boqol aadan loss ahaan aadan u qaadanin, okay? Good. Haddii aad sameynaysid, kasoo qaad, 750, waa inaad losskaas aadan qaadanin wax u dhow, okay? Haddii aad sameynaysid 1000, waa inaad losskaas marka dhexda lagu kala dhufto wax ka hoos waa inaad qaadataa. Kama hadlayno percentageka aad risk garaynaysid, okay? Muhiim maahan percentageka. Badanaa waxyaaba dadka maskaxda loogu qabsado percentageka waay. Systemka aniga aan isticmaalo muuqaalka dhammaadkiisa kugula wadaagi doonaa, laakiin haddii aad tahay qof bilaaw ee sanadka hooseeyo, muhiim maahan percentageka. As soon as possible 1 ilaa to 2 halis aa qaadanaysa xilliga challenge-ga, okay? So marka maskaxdaada yaa lagu qufulin ilaa 1 percentage the best. 1 percentage wuu fiican yahay, waqtiguu fiican yahay xilliga systemkaaga waqtigaas oo nadiif oonan ahaynin. Wuxuu kaloo fiican yahay xilliga aad tahay funded, okay? Laakiin challenge xilligaa joogtid, percentageka yuuna ku xakameynin. 1 ilaa iyo 2 awooda u leedahay inaa halis aa qaadatid adigoo ku qiimeynaysid setupka. Good. Okay, waa inaad discipline, yani waa inaad discipline aa leedahay. Disciplineka Soomaalida waa inay sugitaan iyo waxyaabahaas laga dhaadhiciyay. Disciplineka waa in aad kala taqaanid waxaa ku guuleysanaysid, waa inaad kala taqaanid systemkan system idib, yacni like sugitaan waa inaad leedahay, okay? Si kale haddii aan kugu dhigo, waa inaad sugtaa setupka maanta losska iyo winka aad ku qaadanayso waa inay noqdaan setup isku mid a, okay? Haddii aad akoomadaada dib ugu laabatid, waa in aynan kuu kala baxsanaynin midka losska iyo midka winningka. Kasoo qaad midka aad guuleysanaysid, haddii system kale aad ku guuleysanaysid, waayo yacni like loss aa ugu qaadan la'daa systemkaas? That means isku day maskaxdaada qaab isku mid ah inaad loss u qaadatid iyo qaab isku mid ah win inaad u qaadatid. Taas waxay kaa caawin doontaa RR-kaaga inuu saxmo iyo suuqan joogteyntaada inay fududaato. Good. Again oo kugu celinaa, riskiga ama halista aad qaadanaysid muhiim ma, laakiin waa inaad noqotaa qof halistaas haddii aad qaadatid waa inaa awood u leedahay inaadan ka qoomameynin. Haddii aad dhaho tradekan oo kale 2 percentage halis qaadana, haddii loss ii noqdo it's okay, sababtoo ee plan aniga aan lahaayay ayuu kamid yahay 2 percentagekaas inaa halis qaato. Haddii aan dhaho 1 percentage tradekan lose gareyna, aan lose gareeyo 2 percentage, that means discipline ma ihi, management xubna waa i haysaa. Laakiin haddii aad dhaho 2 percentage halis qaadana, aad 2 percentagekaas tradekaas aad qaato, sababtoo TP iyo SL suuqa go'aamiyo. SL hadduu ku dhaco, it's okay, good option waa inaad dhahaa I have to move on. Intaas waa isla fahan. So marka muuqaalkeena waa bilaabanaynaa. Isku day inaad muuqaalka ila dhamaysatid ama ilaa iyo 2027-da funded ma noqon doontid. Mida kale, social mediaheyga all wax walba aad u baahan tahay waxaad ka helaysaa commentiga koowaad.
So marka halkaas follow iga soo dheh, insha Allah. Inoo bilaabo muuqaalkeena, let's go. Tradekeena koowaad open ayaa dhahnay. So marka lacagta tradekan ka qaadanaya waa EU, mostlyna bearish ahaaye. So marka waxaa u baahanahay ilaa lowyadan inaan qaadno. So mostly tradekan wuxuu ku idlaado win ama loss, natiijada waa idinla soo wadaagi doonaa. Waa tradekii koowaad open aan dhahnay. So marka halkuu ku dhammaado waa isla eegi doonaa. Tradekii aa qaadan wuxuu kusoo idlaaday break even. So mostly marka suuquu noo baxay, targetkiina u dhawaaday, laakiin ugu dambeyntii tradekii sidii ayaa break even nalagaga baxshay. So marka akoonka haddaan eegno, so marka maalmaha trade qaadanayna maanta ko so saa ujeedid wuxuu inoo dhahay hal. That means waxaan commissionka waaye. So marka akoonka safarkiisa halkan ayuu ka bilaabmay. Lotka iyo waxaa isticmaalay haddaan isla eegno, so saa ujeediin profit 15 miya camal waaye. Commissionkii waxaase ka goosteen. Lotka aan isticmaalna waa lot 5, akoonkaygana 1% ayuu ka yahay. So marka tradeka koowaad break even oo ku dhamaaday. Waa inoo hey tradeyada kale, isla socod wanaagsan. Hadda dhawaa soo kacay mostly. Marka tradekanaa qaatay. So marka tradekan waxaa ugu baahnaa mostly inaan ka sameeyo wax ku dhow 5% ama 6%, okay? Sababtoo ah tradeka waxaa ka qaatay halkaas. Mostly studentska halkana kaga yacni kala wadaagay tradeka halka laga qaadanayay waa kaasa. Mostly haata yacni like entry labaad inuu isiiyo ku dhow yahay. Haddii chance labaad aa ka helo tradekan waa qaadan doonaa, oo 1% kale ayaa halis qaadan doonaa si aan u sameeyo 5% ama 6%. Tradekana waxaa target ii ah 30 pip. So marka tradeka wuxuu ku dhammaado waa idinla soo wadaagi doonaa. Codkaygana waa ka dareemosiinaa maleynaa inay hadda dhow soo kacay. Igu qaata. Marka tradekeeni saaka ah qaadanay wuxuu kusoo idlaaday break even. So mostly marka tradeka waa ogeedeen. So marka targetkii wuxuu ahay sell sidekan inuu qaado. Suuqana wuxuu lahay target midkan ka sii weyn oo waxaa u baahnayay ilaa liquiditygan hoose inuu qaado. Mostlyna waxay ahayd amaleynaa adiga ilaa 50 pip, laakiin intaas dhan uma baahnayne, 30kaas pip waa u baahnayay inaa maanta suuqa kala baxo. So marka tradekii sidii aa qaadana saa ujeedeen waa inaloo baxay. Mostlyna suuqa wuxuu baxaa umaleynaa wax ka badan 20 pip, okay? So marka kadib suuqi muxuu sameeyey? Suuq 20 pip baxay. Then suuqii marka waxaa sameeyey break even aa keenay. Mostly suuqii muxuu sameeyey? Wuu soo laabtay, sidiiyaana lagaga baxshay. So that means maanta waxay ka dhigan tahay waa maalinkii labaad aa break even qaadanayno. Waaba sababta lagu dhahay suuqan game of probability waaye, 100% wax ah suuqan lama helayo. So adigoo qaanuun walba ku waafaqa, waxaa laga yaabaa suuqa inuu baxo, SL uu kaaga dhaco. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa adoo qaanuunan badan ka tagay in OTP kuu aado. So that means suuqa muxuu sameeyey? Waana lagu soo laabtay, boom. Waxaa u malaysaa like dadka macnaha qofka suuq bilaab marka ku yahay waxaa u malaynaa suuqa in asiga ulid oo ku yahay. Waxaa laga yaabaa trade inuu ka dabagalo. Maanta suuqa sell uu aaday, okay? Inuu suuqa markuu ka dabagalo laga yaabaa in SL uu sii qaato. So suuqii wuu iga baxshay, waa isku laabay PC-gayga, laptopkayga, dan sidii iskaga danaystay. So marka galabtii mostly suuqii waxaa arkay asigoo mostly sii daatay. Akoonkan haddii aan dib u eegno, wax profit meesha ma joogo, sababta tradeka waa break even. Waa maalinkii labaad trade oo PE suuqana siinayo. So marka iskuna day xiliga challenge aa isticmaalaysid, waxa halista aa qaadanaysid kow inta aadan tradeka sell aadan dhihin ama buy aadan dhihin inaa og tahay. So muhiim ah inaa 1% tradeka halis qaadanaysid ama 2%, laakiin ha noqdo halista aa qaadanaysid wax haddii loss ay noqdaan ayna madax kugu xanuujinaynin, okay? So maantana break even, shalana break even. So marka safarkiina halkan uu kasii socon doonaa. Muuse iyo Xaliima, isku day muuqaalka like inaa u taawatid. So marka muuqaalka muuqaal adi aan kugu caawinayo waaye, even xitaa akoonkaaga xogtiisa ujeedaa. So marka just on si maanta dee ay kugu fududaato akoon inaa baasisid. Waxbay ma ahan suuqaanne waa aqaanaa sida yacni loola macaamilo. Ani asiga heshiisaan ahnay, waxweyn ma ahan. So maanta dee noqon weyse, so on berita ayay noqon doontaa. Ugu dambeyntii trade ayaa qaadana maantana, sidoo kale wuxuu ku soo idlaaday win ama TP sida u taqaaniin. Inkastoo tradeka waqti badan aan hayay, waqtiga aan galay ilaa iyo waqtiga TP-ga laysiinayay, meesha entrygayga sidaa ujeedeen dagaal caadiya ka dhacay.
Ugu dambeyntii 30 pip baa targetka ii ahaayey, sidii ayuu ku qaaday. So marka haddii aan akoonka aan isla eegno, mostly saa ujeediin haatan waxaa up nahnay 3%. Wax adiga sidaas ah aanan ka yani ka dhinaynin. Sababta yani intaan kale yani laga goosto waxay ahayd, saa ujeedid, sweep xilliguu sameeyey bil candlekii dib ayaa loo soo celiyey inta close aa dhahayay. Almuhiim, haddii aan isla eegno akoonka, maxaa u baahanaa akoonkan inaan phase one ka gudubno? Phase one inaan ka gudubno waxaa ugu baahanaa inaan akoonka ku siyaadino inta lacagtan ka dhiman 4,000, inta ka dhiman inaan ku siyaadino. So marka tradeka xiga mostly waan jeclaan lahay in tradekaas uu noqdo midka ugu dambeeya akoonkan aan ku qaadan doono, anigoo halis qaadan doono inta akoonka profit uu up uu yahay, si tradekaas haddii aan loss qaato break even aan u imaado. So on aggressive inaan dhiila isku dayi doonaa, ama waxay noqon doontaa sida caadiga challengeyada loo baasinayo 1% inaan ku baasiyo, laakiin waxaa jeclaan doonaa aggressive inaan dhiilo akoonka inuu dib ugu soo laabto break even, ama waxaa sameyn doonaa inuu sidii ku baaso. So marka haddii aan isla eegno tradeka, xilliga aa galay saa ujeediin waa mostly 10:56. Waqtigii TP liisii waa xilliga New York inuu bilaabmo daqiiqada miyaa ka dhignayd. So mostly tradekeena sidoo ku idlaaday win. Lotkaa isticmaalana waa 1%. So lot ma bedbedeli, ani badanaa iskulada isticmaalaa. So muuqaalka lagu taabo, waxaa isku dayi doonaa next trade inuu noqdo tradeka ugu dambeeyey aa akoonkan ku qaadan doono alla idinkiisa. We shall see. Suuq anag ma maamulno, laakiin waxaan jeclaan doonaa inaan tradeka xigo akoonka aan kusoo gabagabeeyo phase one-kiisa. Let's go. Maantana chance kala qaadanay. Tradekan wuxuu ahay tradeka ugu dambeeyey akoonka inaan ku qaadano aan danaynaya, laakiin waxaa la leeyahay suuqan wax aadan calaf aadan ku lehelin waxba kuma lehid. That means tradekan sidaa ujeedid wuxuu dhaqaaqay adiga 26 pip mostly wax u dhow. Targetkaygana sidaa ujeedid saa'idaa loogu dhawaayay. So mostly suuqa muxuu sameeyey? Suuqii dan sidii noogu soo laabtay. So sidii balanta ay ahayd, laakiin still akoonka profit waxaa up nahanay sidaa ujeedid wax hee 6%. That means akoonkan waaba gudbinay, phase one-kiina sidii ugu gudubnay. Laakiin waxyaabaha ciilka igu dilaya waxaa kamid ah suuqan ciil wax igu dilaya, yani laakiin wax ma loogu qaadayo. Laakiinse waxaa u baahnaa tradeka inuu noqdo tradekii ugu dambeeyey akoonka aan ku baasin doono phase one-ka, sababtoo ah sidaa idiin sheegay 2% halis qaadan doonaa sidaa u sameeyo 5% ka dhiman. Okay, so marka haddii aan isla eegno akoonka tradeyada ah openka aa dhahay halkan oo kale, sidaa ujeediin laba position aa open dhahay, positionkan iyo positionka. That means positionkan waa midka break evenka igaga soo laabtay. Haddii sawirka tradeka meesha TP-ga oo ii yaal ay idin tuso, waa kana. So on mostly saa'iduu ugu dhawaayay. Aaway? Okay, documentiga. Okay, waa kana. Mostly tradeka sidaa ujeediin saa'id inuu ugu dhawaaday ayaa hee calafkeena meenan ahaynin in tradekii sidii TP inuu inoogu dhaco. Okay, so waa kana. Haddaa zoom idiin soo geliyo, halka zoom laga soo gelinayo aawe? Okay, so mostly saa ujeedid tradekii mid ayaa hee positionkii TP ahaan yani igugu dhacay. That means way isku dhawaayeen labada. Okay, midaa marka lagu dhacay, midka kale saa ujeedid waa laga laabtay. Okay, so that means ma lagu dhicin. So marka that's why tradekii markuu soo laabanayay si 6% full oo u noqdo, xiliyada uu soo laabanaya tradekii sidii ayaa ugu baxay. Mostly saa ujeedid executionka halkan iyo halkaana ka galay, suuqana TP-yada halkii ii yaaleen waa halkan. So wax yaray kala sareeyeen, midaa lagu dhacay, midka kale saa ujeedid waa laga laabtay. Ugu dambeyntii suuqa muxuu sameeyey? Newsa soo baxayay, sida u socda saa ujeedid bum, waa laisku soo laabtay. So still akoonka inaa baasiyo wax kama dhigno oo waa aan ka gudubnay phase one-kii. Mostlyna wax macno ma sameyneyso. Maalmaha trading dayska hal maalina ka dhiman, inkastoo aan jeclaan lahaa maanta inaan soo gabagabeeyo, laakiin calafkeyga maynan ahaynin. Mostly tradeka xigo 2% ka dhiman ayaa hey kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Wixii yani natiijo ah waa isla socon doonaa. Maanta chanceka suuqa ka qaadanay wuxuu kusoo idlaaday loss. So maanta GBP a still chance bullish aan ka qaatay, inkastoo tradekan uu ahaa trade retracement. Almuhim, mostly suuq sida ujeedid wuxuu noo baxaa umalaynaa ku dhawaad 13 pip wax ka badan. Targetkeygana saa ujeedid waxaa ka dhinneyd miyaa ku dhawaad 8 pip ilaa iyo 9 pip. Suuqa muxuu sameeyey ugu dambeyntii? Waa nagu soo laabtay, sidii ayaa nalagaga baxshay. Mostly tradeka break even waan geli lahay.
Sababta aanan u galin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kasii mid ah, so POI-gan POI lasoo buuxiyey munan ahinin. So that means in lagu soo laabanayo mostly percentage badan, yani like sidaa filayay ahayd. Mostlyna suuqii sidii ayuu nagu baxshay. Akoonkan haddii dib u eegno, haatan waxaa minus aan galnay tradeka 1 percentage because of six aa joognay, 2 percentage aa u baahnay tradeka inaan sameyno. So in this case haatan waxaa u baahannahay 3 percentage. So that means 3 percentage waa inaa yani sidaa u sameyno, waa inaa trade kale 30 pip ahaynaa ama waa inaa 1.5 halis aa qaadanaa si aa u sameyno 3 percentage-ka, ama waxay noqon doontaa 2 percentage inaa risk qaato si aa u sameeyo 3 percentage-ka ka dhiman akoonka. So setupka badanaa aniga challenge-yada xilliga yani like aa wado, setupka ayaa go'aamin doono percentage-ka halista aa qaadan doono. So marka insha Allah tradekan inaan kusoo gabagabeeya u baahnaayay, calafkayga maynan ahaynin, suuqa diidan. Maxaa kaloo sameeyaa? Laakiin akoonkan waa gudbin doonaa, easy waa agteeda akoon challenge. So akoon challenge agteeda waxaa ka aaminsana inuu yahay akoon demo because lacag kama sameynayo. Marka si aan u gudbiyo waa inaan setupyada high quality-ga ku qaataa si yani like si fudud akoonka uu u gudbo, wuuna gudbi doonaa. Mostly haatan waxaa abnahanay, saa ujeedid, 5 percentage. Let's see halkuu ku dambeeyo akoonka. Haddaan isla eegno tradeka, so mostly waa kana, saa ujeedid, always lot an shana isticmaalaa. Tradeka waxaa lose garaynay 1 percentage oo ka dhiman miya, even 20 lacag ahaana. So mostlyne minuska intaas ayuu kusoo idlaaday. We shall see akoonka meesha uu ku dambeyn doono. Sida shaashadda ay ugu jeediin, ugu dambeyd waxaa soo gebagabeynay akoonkii ahaaye 50,000 challenge-gay. Weliba waxaa kusoo gebagabeynay muddo 5 maalin oo keliya. So targetka waxyaabana lagaga baahnaa, sida ujeediin, waa 8 percentage akoon inaan ku siyaadino, waana ku siyaadinay. Sababta waxa cilmiga hadaa leedahay setup isku midne suuq aa kaga eeganaysid, experiencedna aad tahay, mostly uma maleynaya qof challenge inuu dhibi doono. Haddii aan halkan eegno, son 5 maalin akoonkii yani gacanta ku haya, inkastoo 2 maalin break even iga gashay, shanta maalin xitaa even saaid ay igugu badneyd ani ahaanteeda. Mostly challenge-yada 2 maalin ilaa 3 maalin ayay igu qaataan. So haddii aan isla eegno EU oo kale, so maanta tradekan aan qaatay, sidaa ogeedeen xilliga Londonkii SL ayaan qaatay. I know SL part of the game waay. Yani like xili walbaa og tahay systemkaaga ilaa inta uu shaqeynaya waa ku kalsoonta. Mostly tradekan aan qaatay SLkii, sidaa ujeedid, waa adiga 5 pip meelahaasa. Targetkayga wuxuu ahaayay ilaa iyo 15 pip, taasoo ugu dambeyntii si nadiifa suuqii uu ii siiyey. Akoonka haddii aan isla eegno qaybta, okay, saa ujeedid, lot shana iyo lot shana ku galay. That means kaasoo halkaas igaga sameeyey 770 iyo 750 iskale, sababtoo SL keyga ayaa hooseeyey. Alwaysne haddii aadan fahansaneyn qaabka SL kaaga, ani sababtoo indhihaygaa la qabsadeen oo SL keyga intuu yahay iyo lotka ku galaayo, I know. Adiga haddii aadan aqaanin, always isku day inaad booqatid Myfxbook. Okay, waxaa booqataa Myfxbook, then waxaa gelisaa halkan position size xulo, then akoonka aa wadatid waxaa waay kasoo qaad anaga haatan akoonka aa wadano waxaa waay soomaan akoon 50,000 challenge-ga. Hadda akoonka inaa baasina aa u baahnayne waxaa waay akoon 50,000. Okay, halista akoonkeyga ma minus inuu iga galo aa u baahana waxay ahayd 1 percentage. Waxaa dhihi doonaa 1 percentage. Okay, stop losskeyga tradekan oo kale waa 5 pip. Okay, mostly marka waxaa dhihi doonaa stop losskeyga wuxuu noqon doonaa 5 pip. Kan lotka waa yacni like inta times open open aa dhehaysid, mostly sidaas ayay noqon doontaa. Iyo xisaabi aa dhihi doonaa. Sida ujeedid, sizingka muxuu isiiyey? 10 lot. That means akoonka haddii dib una eego, lot shana iyo lot shana ayaa open dhahay, taasoo iga saaciday inaan si fudud lowgii targetka ahaayey aa u qaado. Mostlyna suuq inkastoo uu sii daadanayo. Akoonkii sidii ayaa kusoo gabagabeynay phase one-kiisa. Phase two-ga marka la iisoo diro, mostly waa idinla socodsiin doonaa. Mostly akoonkii labaad phase two-gii Sunday ayay inoo soo dhaheen. So maanta trade qaadanay, tradekan ayaa qaadanay. So mostly waxaa u baahnayay tradekan inuu noqdo tradeka ugu dambeeyay akoonkan iyo midkii koowaadba, labadaba inuu isku noqdo oo 2 percentage halis qaadanayay si aa u sameeyo 5 percentage-ka. So mostly suuqan wax walba minus wuu imaadaa.
Ogaaw, suuqan keliya qofka laguma talagalay inuu kusoo talagalo profit. Still haata akoonkeenu waxaa minus naan tradekeeni koowaad lacag 920, taasoo u dhiganto 2% wax u dhow. Okay, so markaasaa ujeeda akoonka inaa baasino haata maxaa yani lagaga baahan yahay? Waxaa yacni nalaga doonaa inaan sameyno ku dhawaad adiga mostly 2500 ay ahayd profit targetkana lagaga baahan yahay, iyo haata anagoo 2% minus nahne. Taasna waxbay maahan haddii cilmiga iyo aqoonteeda aa leedahay. So master tradekana qaatay, waana tradekii koowaad. Akoonkiina wuxuu ku bilaabmay minus. Haddii aan isla eegno qaybta viewga, sidaa ujeedid waa tradyadii koowaad, lot 5 iyo lot 5. Kan waxaa lose garaysaa ujeedid mostly 500, kanna 385. Waxweyn ma ahan, cilmigayga iyo aqoonteyda ayaa ku kalsoonaya. Suuqan waa game of probability. Qof walba SL wuu qaataa, laakiin adiga SL-ka qaadanaysa, aniga SL-ka qaadanayno, waxaa ku kala dubnaanaynaa aniga waa aqaanaa tradada aan ku win garaynayo iyo kuwa aan losska qaadanayo. So marka waa arkayna akoonka meeshuu ku dambeeya phase two-ga. Wax walba trade walbaa ku qaatan waa idinla sii socodsiin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum yaa jamaaca dhammaantiina. Update-ka cusub inaan idinka dabageeyaa u baahanahay. Midda kale, codkayga hala yaabina, sababta waxay ku aadan tahay 11 saac hadda dhawaa soo kacay. Video waxaa duubayaa bacda salaad. Almuhim, update-kana inaan idinka dabageeyaa u baahanahay. Akoonkeenii haatan wuxuu minus yahay, saa ujeediin, 2000 iyo jajab. Okay, adiga 2075 iska dhe. That means akoonkeena u dhiganto wax ku dhow 4%. Waxaa laga yaabaa dadkiina qaarkood marka minuskan ay arkaan inay xanaaqaan, akoonkii halis badan ay qaataan, akoonkii sidii uu ugu gubto. So lesson halkaa yani like inuu kaaga dhexbaxaa laga yaabaa minuskanba, ina adiga waxayna ku fahantid inuu u imaada laga yaabaa. Okay, so mostly marka it's okay minus account inuu galo, laakiin adiga daawanayo muhiim ayay kuu tahay minuskan anigoo dhex taagan inay indhahaaga ay qabtaan. So that means qofka traderka ee maalin walba profit ma yani lama kulmo, taas ogaa. Sida akoonka la socoteen, tradekeeni koowaad waxaa halis qaadanay 2% sidaa ogeynay, oo waa kana saa ujeediyeen. Mostlyni loss ayuu kusoo idlaaday. Marka idinka waxaa idinka dambeysay tradekan, tradekan iyo midkan, saddexdaas trade waxay ayagana kusoo idlaadeen SL. So laakiin SL-ka it's okay, laakiin xilliyada losska aa qaadanayo waxaad eegtaa maalinka aa losska qaadanaya meeqaa loss qaatay. Adiga 0.5 xitaa, adiga 0.55 iska dhe, 1% xitaa ma dhamo. Maalinka kale sidoo kale, maalinka break even waaye, break even marka ma xisaabinayno. Maalinkana saa ujeedid 1% full oo kaamil ayaa loss qaadanay, taasoo akoonkeena ka dhigtay in haatan minus 4% dhexda uu ka fadhiyo. So marka it's okay, waxweyn ma ahan. Safarkii an waxaa u aaminsanahay safarkii inuu sii macaanaanayo. In adiga daawanaa xaqiiqda saxan forex inaa ogaan doontid. Minus meeshan wuu imaadaa, laakiin managementiga lagu kala duwan yahay. So marka weekend wuu inoo bilaabmay, insha Allah weekend inaan intaan kasoo bixiyo akoonka profit keeni doono ayaan jeclahay. So marka isla socod wanaagsan.
Maanta suuqa chance kala ka eeganay, asigana wuxuu kusoo idlaaday break even. So marka tradekaan qaadanay, targetkeena wuxuu yahay inuu haayadan suuqa GU ee inoo qaado, laakiin waxaa yacni like qaaday EU, mostlina suuq SMT oo sidii ku noqday. Suuqii waana lagu soo kala qabtay, inkastoo waqtiga tradeka uu socday mostly ay ahayd adiga 12-ka 25 daqiiqo ku dhowaadna. Waxaa u malaynaya targetkeena 25 pip uu ahaayey, waxaa ka dhinayay keliya 6 pip. So mostly suuq wuxuu inoo dhaqaaqay iska dheh 18 pip iyo jajab mostly. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday in tradeka sidii nalagaga baxsho. Haddaan eegno Discordka, sawirka sida GU yani kaga baahnayay sidaana ahayd, mostlina sidii way samaysay tradekii confirmation kadib sidii aan ku qaadanay. Ugu dambeyntii calafkeena muunan ahayn, tradekii sidii ayahee nalagaga baxshay mostly. Marka tradeka break even uu kusoo laabtay. Haddii aan akoonka eegnane, wax break even kusoo laabtay, profitna kuma siyaadayo, minusna kuma siyaadayo. Haddaan eegnane waxyaabaha aan isticmaalnay, sida ujeedid tradeka profitka ka sameynay adiga 40 waaye, 25 commission la go-een. Adiga net profit marka la dhaho 15-kaasaa noo soo noqotay. That means always lotkeyga aniga ma badbedelay.
Tradeka RR-ka kaga baahan oo isiinaa mase break even mase loss, waxa ahaynin suuq kagama fadhiyo mostly. Marka it's okay, maalin kaloo chance kale ayaa eegan doonaa. So marka isla socod wanaagsan. Maanta suuqa chance kale ka eeganay, asigana wuxuu kusoo idlaaday TP. That means tradekan waxaa targetkeyga ahaayay 2 percentage, inkastoo liquidityga muhiimka ahay lowgan uu ahaayay. That means 15 pip trade intaa kaga bixi lahaayay, break even in lagaga soo laabto ayaa yacni ka jeclaysta, sababto 15 pip, that means SL-keyga hadduu yahay 10 pip, waa inaa yacni targetkeyga ka dhigaa 20 pip. So that means akoonkeena marka maxaa isbedel uu ku imaaday? That means haatan keliya waxaa minus nahnay 2 percentage. Waa akoonkii aa ogeedeen, yacni aa ogeedeen 4 percentage minuska ahaaye. Haatan keliya waxaa minus nahnay 2 percentage. Wax weynna ma ahan. Next trade insha Allah waa kasoo bixin doonaa minuska. So marka akoonka haddaan isla yara eegno halkan oo kale, always aniga lotkeyga ma bedbedeli. Saa ujeediin, lotkeyga waa 5, 1 percentage ayaa always akoomada ku isticmaalaa. Inkastoo akoomadan, akoonkan, okay, akoomada yaana dhihina, akoonkan waa akoon qof hal sano wixii ka hooseeya experiencedkiisa si akoon challenge uu gudbin lahaa. Laakiin ani markii qaanuun ahaanteeda loo eego, system kala challengeyada yani kala tacaamulaa ama aa ula dhaqmaa. So marka muuqaalka qaybtiisa dambe ani qaabka systemka isticmaalo idinkugu sheegi doonaa. So that means haatan akoonka minuska waa ka soo celinayay. Mostlina 2 percentage keliya ayaa minus naanaysa ujeediin mostly. Insha Allah tradeada soo aadan waxaan jeclaan doonaa inaan akoonka kusoo gabagabeyn, even xitaa anoo minus ku jiro aan aaminsanahay akoonkan sidaan inuu fundedba uu ku yahay. So because of cilmigaaga haddaa ku kalsoon tahay suuqa, waxba wax sidaas u ma ahan. So marka Discordka haddaan eego, studentska badanaa Discordka oo tradeyada ila qaato halkaan kala wadaagay, mostlina highgaasaa kasoo qaatay. So marka ayaga laabashadii kaliya ka qaateen, laabashada kale aa dhacafan. So on tradekiina mostly wuxuu kusoo idlaaday TP mostly. Marka waa isla socon doonaa suuqa halkuu ku dambeeyo, we shall see. Maanta suuqa chance aa ka qaatay, inkastoo suuqa tradekan aa ugu talagalayo inaa holding ka dhigo. Waxaa laga yaabaa tradeka in mostly TP oo ku dhaco ilaa iyo galabtii, waxaa laga yaabaa in dhaqsi uu ku dhaco. Mostly tradekan Londonkiyaa soo qaatay. Hadda xilliyada waxay ku beegan tahay maleynaa lunch timeka ama sida u taqaanid. So marka tradeka on holding waxaa u baahana mostly inaan haayo ilaa adiga 35 pip miyaad meelahaasa u maleynaa, haddii aan qaldanaynin. Marka waa arki doonaa tradeka in intaas oo isiin doono. Mostlina haatan tradekan break even yacni ka galay, ku dhowaadna wuxuu soo baxay adiga halkaa ka soo qaatay ilaa iyo halkan, waxaa u maleynaa 25 pip. Still haddii suuqan uu igu laabto, break even lagaga baxsho, mostly active waxweyn kama ahan. Always qofka waa inuu plan uun leeyahay. So that means tradeka waxaa ugu talagalay ilaa iyo 35 pip lowgaas target iyo liquiditygaas inuu ii qaado. Haddii la ii qaado targetkeyga, akoonka wuxuu imaan doonaa wax ku dhow miyaa mostly 2 percentage wax ku dhow mostly. Marka minusna wax weyn ma ahan, yani akoonka sida yani wada ogeedeen 4 percentage minus ka soo bixinay. Tradekanna haddii TP uu noqdo, mostly waxay noqon doontaa akoonka inuu profit fiican imaado. Tradeka xiga nextna inaan ku gudbina laga yaabi doonaa. Almuhim, tradeka siduu ku dhamaado waa idinla sii socodsiin doonaa. Haddii break even lagaga baxshane, yani waa idiin ogeysiin doonaa. Ugu dambeyntii tradekeena wuxuu kusoo idlaaday TP. Mostlina suuqan liquidity liquidity oo dhaqaaqa, targetka aan lahaayay waa hee waan hiigsanay. That means akoonkeena haatan wuxuu up yahay 1 percentage. Waa akoonkii aa ogeeday laba trade ka hor inuu minus ahaayay wax ku dhow 5 percentage. Even xitaa risk badan maanan qaadan, lotna maanan weyneynin, wax aa weyneyne mostly ma lahan. Haddaan isla yaro eegno, shalay miyaa trade aa qaatana way jiray oo break even miyaa ay isiiyeen, haddii aanan qaldanaynin. Tradekaas aa ujeedid profit 20 miyaa ka sameeyey. Tradekana break even ayuu nagu soo laabtay. Saa ujeediin, saacadda aa galay tradekaas wuxuu ahaayey mostly 10-ka iyo 18 daqiiqa saacad miyaa uu tradeka sidii ku socday. Ugu dambeyntiina break even oo kusoo dhamaaday. Maanta trade gareynay, sidaa ujeediin waxaa sameynay 1600 iskare mostly, inkastoo ka badan aad target gareynayay candlekii igu soo laabtay aawadeeda. Almuhiim, haatan akoonkeena wuxuu up yahay 1 percentage, taasoo naga sii fududeyn doonto inaan tradeka akoonka iska soo gabagabayno. I hope marka wax badan inaad ka fahantay safarkan, suuqana inuu leeyahay maalmo xun.
Suuqa inuu leeyahay maalmo qofka dhibaato ku noqon doonto, loogu talagal qofka inuu management uu sameeyo. That means akoon maanta 5 percentage minus kala soo baxnay. Cilmiga waxay haddii aad leedahay, systemkuu shaqeynayana aad leedahay, mostly wax walba way fududaan doonaan. Tradeyada soo socdana waa idinla wadaagi doonaa. Isla socod wanaagsan. Ugu dambeyntii maanta waxaa soo gebagabeeyey akoonkii challenge-ga ahaayey inaa phase one iyo phase two ka gudbin doono, funded aa ka dhigi doono. Mostlyna waxay ugu qaadatay labada phase, phase one iyo phase two, adiga 15 maalin. Phase one kii ugu qaadatay 5 maalin iyo halka phase two ee ugu qaadatay 10 maalin. Sida dhammaantiin aa la wada socotiin, akoonka phase two-ga ahaayey just waxaa yacni lagaga baahnayay inaan akoonka ku siyaadino keliya 5 percentage. Mostlyna sidaa ogeedeen, akoonka 5 percentage-ka inaan ku siyaadino loo baahnayay aa ku baasin lahiine ayaa waxaa u gelinay minus ahaana. So waxaa qaadanay minusyo isku xigo oo consecutive ah. Taasina yacni like waa xaqiiqda saxan suuqan. Always minuska waxaa ka awood badan profitka, haddii laakiin management iyo system isku mid ah aad isticmaalaysid. That means haatan akoonka waxaa funded kaga dhignay muddo 15 maalin, idinkoo la socoteen intaas minus inaan galna. Oo that means haatan akoonka saa ujeediin minimum dayska 5 maalin loogu talagalay. Kaas wax wey maan profit targetka ugu muhiimsan. Asigana saa ujeediin waxaa ku siyaadinay 2590. Mostly waxaa u malaynaa akoonkan trade ah ku qaato waxaa igugu dambeysay 21-ka bisha 11aad. That means 9 maalin ama hal week oo idil suuq wax chance waan ka waayey. Maanta oo ku beegan tahay 1da bisha 12aad ayaan suuqee chance ka eeganay. So that means akoonka xilliga igu dambeysay waxaa up ahaynaa u malaynaa 1 percentage. 1 percentage kaas iyo 1 percentage akoonka lagu talagalaa halis qaatay si aa u sameeya inta yacni akoonka ka dhiman oo 4 percentage ah. That means always aan lotkayga ma badbedeli, 2 percentage aa risk gariyey. Ugu dambeyntina inta profit ka dhinayd 4 percentage-kii sidii ayaa ku sameeyey oo akoonka saa ujeediyeen ugu dambeyntii waa aan gudbiyey. Tradeka aa qaatana mostly waa kana. Okay, ugu dambeyntiina saa ujeedid even xitaa SL-kayga maba la soo aadin. Tradekan asxaabta kuwa Discordka live trading a u qabtaa badanaa ila qaateen. Mostlyna ugu dambeyntii sidii ay hoy kusoo idlaaday. Almuhim, system aan ku siinaa haddii laakiin systemkaas wuxuu ku anfacaa haddii aad tahay qof experienced. Ani systemkan hadda akoonka ku baasinayay ma isticmaalin because of qaab kale aniga ula dhaqmaa akoomada challenge-ga. Ayadana addition ahaana kuu siinaa, haddii suuqa muddo aa isticmaalaysa ayadana way ku anfici doontaa. Laakiin systemkan wuxuu anfacaa qofkii suuqii muddo badan aanan isticmaalaynin. Haddii sanad aa ka hooseysid, systemka hadda akoonka aa ku baasinayay ayaa ku anfici doono. Laakiin laba system aa yani u kala dhigi doonaa, qofka bilowga iyo qofka si fiican suuqa u dhex jooga laakiin still ku dhibaatoonayo challenge-ga. So I hope safarka bilowgiisa ilaa hadda ay la socotay. Welina waa ku ogaa Muuse ama Xaliima inaadan muuqaalka like aadan u taabanin. So I don't know waxaa sugaysid ama waxa aad iga soo eegaysid. Ilkaha isku qabsina qoslaysid waa ujeedaa, muuqaalka like u taabo. Kafta haddii laga soo gudbo, so system aan ku siinaa. Systemkan adiga experiencedkaaga isku qiimee, midka kuu fudud isticmaal. Let's go.
Ugu dambeyntii waxaa inoo soo idlaaday akoonkii challenge-ga ahay, phase one-kiisa iyo phase two-giisa. So on waa ku mahadsantahay muuqaalka dhammaadka haddii ay ila joogtid. Waxaa halkan kugu hayaa plankeyga ama qaabka aniga akoomada challenge-ga aa ula dhaqmo. Maybe adigana inay ku caawiso, okay? So marka waxaa isku dayi doonaa muuqaalka inuusan fogaanin, aan soo koobo, okay? Sa halkaa ujeedid maxaa magacayga ayaa ku yaalo ama plankeyga sidaad u taqaanid, okay? Aniga marka qaanuunkee isticmaalaa? Aniga 1 percentage ma isticmaala xilligaa jooga akoomada challenge-ga ama wax loo yaqaano demo account, sababta akoonka challenge-ga sida saxan waa akoon demo, okay? Sababta wax haddaadan lacag ka sameynin, okay? Waxaa halis qaataa aniga trade walba 2 percentage. Trade walba maa 2 percentage qaadanaa? No, waxay kala leeyihiin case one iyo case two. So marka labadan case isku day maskaxdaada inay la qabsato si akoomo badan, challenge badan aad u gudbisid. Good, okay. Tradeka koowaad waxaa halis qaadanaa 2 percentage, okay? Si aan u sameeyo 4 percentage, that means waxaa kaliya u baahanahay si akoonkayga up oo u noqdo 4 percentage in Trade 20 pip keliya aan qaato, okay. Waxaan halis qaadan doonaa, saa kuu sheega, 2 percentage. Okay, good. Anigoo keliya targetkayga uu yahay 20 pip. Tradekaas ka soo qaad wuxuu kusoo idlaaday TP ama winning. That means akoonkeena haatan wuxuu up yahay 4 percentage. Okay, waxaa umaada haddana maalin kale suuqa hay setup baa helnay. Setupkayga markaa helaa, still waxaa halis qaadan doonaa 2 percentage si aan u sameeyo 4 percentage, taasoo ka dhiganto haddii tradekaas 20 pip, suuqana way fududaa 20 pip inuu dhaqaaqo haddii qaanuun walba aa gelaysid, yacni aa ka helaysid, cafwan. So marka tradeka labaad kasoo qaad, asigana hadduu ku dhammaado TP, sidoo kale waxaa gudbina akoonkii phase one-kiisa, taasoo yacni ka macno ee 8 percentage waxaa ku sameynay laba trade. Kan case one-ka waay, waa xilliga suuqa ku wanaagsan yahay, yacni ay ku kala kacsantahay. Waxaa imaanaya case two wax loo yaqaano, taasoo ayadana dhibaato wadato. Okay, mid koowaad horta mid ogaa, akoonka challenge-ga waqti looma qabto. Waxaa arkaysaa akoon challenge hal maalin ku gudbayo, waxaa arkaysaa akoon challenge maalmo qaadanayo. Okay, so weliga allaa waqta u qabanayn. Okay, kiiska labaad oo awoodda badan inaad siisid aa u baahanaa kiiska. Okay, tradeka koowaad waxaa halis qaadanaynaa, kasoo qaad 2 percentage halis qaadanay. Okay, tradeka wuxuu kusoo dhammaaday loss, taasoo ka macno ah in akoonkeena minus uu galay minus 2 percentage. Waa first trade kasoo qaad. Okay, akoonaa soo qaadatay challenge, 2 percentage aa risk garaysa, adoo awooddaada tahay 4 percentage inaa heshid, laakiin tradeka probabilitygiis wuxuu kusoo idlaaday minus. Okay, taasoo ka macno ah inaa haatan 2 percentage minus aan ahna. Good. Maalin kale haddana chance suuqa kasoo eeganay, isla tradekaas 2 percentage halis qaadan doontaa ani systemkayga hadaad isticmaalaysid. Okay, asigana sidoo kale wuxuu kusoo idlaaday minus oo 4 percentage minus. Wadna qabad waa soomaa? No, wax wadna qabad ay maahan. Haddii kiiska qaabka aan u sharxayo aa ula dhaqantid, experiencedna aa ku dartid, iga qor, waxaa laga yaabaa bilooyin gudaheeda in aqoomo badan aa ku gudbin doontid. Good. That means laba trade haata waxaa minus tahay 4 percentage, sooma? Okay, xaaladan oo kale maxaa sameynaysaa marka tradeka saddexaad? Masala 2 percentage halis qaadanaysaa? No, 2 percentage tradeka saddexaad ma qaadan doontid, 1 percentage ayaa halis qaadan doontaa. Se ujeedid halkan si aa u samaysid 2 percentage, yacni tradeka saddexaad waa haddii laba consecutive loss. Adiga waxaa eeganaysaa akoonkaaga inuu minus gale 4 percentage. Haddii uu yahay 4 percentage, labada trade koowaad minus ay yihiin, tradeka saddexaad 2 percentage halis ma qaadan doontid, 1 percentage ayaa halis qaadanaysaa si aad 2 percentage u samaysid. Good. Haddii aad samaysid, yacni like TP oo noqdaba kasoo qaad. Okay, taasoo ka macno ah inaa minus 2 percentage kasoo baxnay ee halis, yacni like haatan akoonkeena keliya minus uu yahay 2 percentage. Marka intaas aa aragno, tradeka saddexaad ma waxaa sameynaynaa 1 percentage? Ma still wadaynaa? No. Afan tradekeena afaraad aa dhaho, waxaa dib ugu laabanaynaa 2 percentage keena, sababtoo always anaga waxaa awood saaraynaa akoonkeena hadduu 4 percentage minus uu tago, wixii 4 percentage ba meesha dee kusoo dhigmato in aad dib ugu soo laabano 1 percentage keena. Haddii tradekaas TP inoo noqdo, waxay noqonaysaa 2 percentage inaan minus noqono. That means markaa 2 percentage minus aanaanay, isla 2 percentage minuska aanaanay, still 2 percentage aa loss qaadan doonaa. Haddii loss oo noqdo, 4 percentage ka u laabanaynaa, haddana step waa soo bilaabana, 1 percentage halis qaadanaa. That means at always waxaa focuska siinaysaa haddii akoonkaagu uunan ahayn 4 percentage minus, always waxaa halis qaadanaysaa 2 percentage. Ani qaanuunkayga marka loo eego, ani midkaan isticmaalo. Good. So that means tradekeena afraad 2 percentage le minus naanay, waxaa halis qaadanaynaa 2 percentage si aa u sameyno 4 percentage. Good. Wuxuu ku dhamaaday, kasoo qaad, TP, taasoo macno ka ah 2 percentage minuskan aan kasoo baxnay, aan profit imaanay 2 percentage up inaan noqonay, sababto 4 percentage aa sameynay. So that means tradekeena shanaad still 2 percentage aan risk garayn doonaa si aan u sameyno 6 percentage trade, sababtoo ah waxaa u baahanaa inaan soo gabagabayno. So that means si aad 8 percentage u samaysid markaa 2 percentage up tahay, dhammaanteen waa wada naqaanaa, waxaa u baahan tahay inaad suuqa haysid 30 pip. Good. Taasoo ugu dambeynta akoonka phase one-kiisa uu ku gudbin doono. So marka Caseskan isku day haddii experienced aadan ahayn midka muuqaalka keliya 1 percentage kana isticmaashid, laakiin haddii qof experienced tahay, sugitaan iyo discipline leh, casekan waa ku anfici doonaa. Phase two-ga always asiga laba trade u baahan tahay. Waxaa ku qiimeynaysaa setupkaaga. Haddii uu yahay setup good eh, tradekaaga waa 2 percentage aa risk gareyn doontaa. Haddii uunan ahayninne, waxaa ula dhaqmi doontaa 1 percentage. Haddii discipline aadan ahayn, 1 percentage always iska isticmaal. So marka aniga casekana yani ku dhaqmaa, phase two-gana sidaana ula dhaqmaa mostly, inkastoo phase two-ga aanan u baahnayn 2 percentage inaa halis qaadatid, laakiin sometimes trade qaarkooda waa lagu qaataa 2 percentage-ka. I hope intaa inay la fahantay. So marka isku day adigana Muuse ama Xaliima inaad social media follow iga soo dhahdid. Even haddaa u baahan tahay inaad ila trade garaysid, you can DM me my, afwan, waa ila soo hadli kartaa haddii aad u baahan tahay. So marka waa inoo kulanti dambe xiiso leh. I hope muuqaalka inuu faa'iido kuu lahaaday. See you, bye bye.